Dhulka isbaarada iska qaadaan, is xoreeyaan. That's nice. Si kastay ahaataba, ma arkayse, macnihii hadda shaxda macnihii waan idiin sheegnay, fadwada macnihii Biimaal raba in lagu dhameeyo iyo Digil Miriflaha kale iyo weliba, ma arkayse, beenta laga abuuraayo isla system, isla qolyahan ay wataan. Yaab walle munaafiqadda dadku, laakiin ma fahamsana. Imaaraaday wataan, Yuhuuday wataan, maamulay wataan, isla Hawiyaana wata si kuwaan loo dhameeyo, taasi loo taabageliyo. Cajiib. Waxaa qadka ku jira walaal. Halow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macal Aadan, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaama, gaar ahaan waxaa salaama Digil iyo Mirifle. Niyo walaalka hadda ugu dambeeyey waxaa waaye waa Ilaahay hanoo daayo asigane. Dadka wuxuu ku jiraa kolley, Macal Aadanow, aad maxaan u dareensan micnaha qadiyadda Digil iyo Mirifle, dadka aad u dareensan, dadka qalbigooda oo nadiifka yahay, nin Digil inuu yahay umalaynaa. Dadka waa dadka, maxaa la yidhaahdaa, aaminsan macnaha guusha. Macnaha Aadanow, macnaha waxa ugu muhiimsan waxaa waa guusha. Macnaha haddaadan guusha aaminsaneen weligaa waxaa waaye waxaa ahaanaysaa micnaha laangaab. Micnaha laangaabna micnaha qabiil ulama jeeda, micnaha qalbiga laangaab ka noqonaya, micnaha sababtoo ah Lafta Gareenoo micnaha waxay ogaay dhibaato ka dhacda Beedhabo ka baxay, ciidamadaas maalin walba micnaha lagu soo biiraayo, isa soo aruursanaayo, in one day magaaladooda Beedhabo ay qabsanayaan, inay Shabeellada hor imaanayaan, in nimankan Biimaal, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ku-xigeen iyo waxay u qaynayaan la siinaayo. Waa nin aaminsan micnaha. Marka wiilka Digil iyo Mirifle, Macala Aadanow, ama ninka weyn oo Digil iyo Mirifle, gabadha Digil iyo Mirifle, horta waa inay intaas aamintaa micnaha in dhulkan adiga aad leedahay RRA 1 aa soo martay, maxaa haddana micnaha RRA 2 aa marayno, la xureynaayo. Horta ninka Digil iyo Mirifle waa inuu saas aaminaa micnaha. Marka aamintid waa guulaysane, laakiin dadaaba waxaa waa nolosha ka dhacsan micnaha, qaarna aqligee laangaab ka noqdeen, waa la kireystay sida Aadan Madoobe, qaarna maxaa la yidhaha, Macala Aadin oo si bee micnaha qalbiga ugu niijabeen. Marka ninkan waxaa leeyahay, niyow, nin Digil waa Ilaahay hanoo dhaafo, waa geesi aaminsan qadiyadiisa iyo guusha inay imaanayso micnaha. Sida saxdana saas waa micnaha la rabo wiil kasta Digil iyo Mirifle inuu aamino. Marka taasaan ka leeyahay ninkan aada u salaama, Macal Aadanow. Midda labaad, maxaa la yidhahdaa, Macal Aadanow, shalana lifeka waa kaa soo daahayo, jima ku jiro, adoo sii baxaya marku soo wac, marka waqtiga igu dhacay, laakiin idaacadda waa la socda macnaha, life aan ku jiray, waa la socda, xabad ima dhaafin macnaha. Gabadhii ka hadlaysa meesha, maxaa la yidhahdaa, aada ugu mahad celinaa iyadana oo gabadhii ee Direed, Macal Aadanow, macnaha waa gabar maasha Allah, kulley cilmi iyo caqli Ilaahay iskugu daray. Waa micnaha dad qof siyaasadda fahansan, waa qof fahansan macnaha in Soomaaliya la kala degay, la kala leeyahay, aan la isku xadgudbin. Haddaayin waxaan u malaynayaa qofka hadlaaya ma ina ayada ahayd, ma aqaan, mara haddaayin live ka soo galay, inkastoo shaqa aan ku jiray. Marka maxaa la yidhahdaa, waana maasha Allah, Macala Aadan, in idaacadda qabiil walba aa u furtid, qof walba oo ka hadlo, dadka fikirkooda saliimkii aan dhegaysano, waa masala wax loo baahan yahay. Waa sababta haddii kale idaacadda cunsuriya naga noqonaya. Marka gabadhaasna, Macala Aadan, waxaan leeyahay kulley idaacadda way ka hadli jirtaa la dhahay, aniga kulley laafiyaal badan aanu ku arkin, kulley way maqneedaa la dhahay. Marka gabadhaasna waxaan leeyahay waa gabar micnaha mahadsan, Macal Aadan, oo fahansan qadiyadda Soomaaliya, sida loo kala degay, inaan la isdhibaateenin, nin walba dhuluu leeyahay, nin walba dhulkiisa inuu aamino. Ninka dhulkiisa aaminine hadda waxaa waa weligiis tuugoo ahaana, weligiis xabadoo diyaar u noqonaa. Ilaan Soomaaliya qorigan aakaa hadda waxaa la ogaaday cid oo dhaafaa inaysan jirin. Wallaahi bilah, kanaa Daarood ah, kanaa Hawiye ah, kanaa Digil iyo Dirifle ma yaqaan aakahan. Aakahan xabaddaa markii la rido, kan hortaada taagan way ku dhacee micnaha, ciddoo raba ha ahaada micnaha. Horaa usoo aragnay Ceediiday kusoo dhacdo, maxaa la yidhahdaa, lafihiisa ee burburisay oo xabad qabriga ugu jiro maanta. Marka maxaa la yidhahdaa, qabiilka aaminsan inuu xabad maanta wax ku qaado waa jaahil micnaha, waa jaahil, asaana ku khasaaraayo, asaana maxaa la yidhahdaa ku baaba'aayo micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, in gabadhaasna waxaan leeyahay waa gabar maasha Allah, Macala Aadan, oo idaacaddana kulley dadka muhiimka ku jirta, ayadana Allah noo daayo. Maxaa la yidhahdaa, waxaa usoo laabanaa maalin dhoweedna lifeka daraad inay ayada umalaynaa adoo soo galo waxaa u jeeday kolley idaacaddaana saa sheegto waa Macala Aadan oo dad commentiga waxaa jira waxyaaba iskaga soo qoro, nin dhahayo waa caajisantaa ku dhahayo. Macal Aadan oo adigiyo maanta family man waktigaaga noo soo huray, meeshaa noo soo fadhiistay.
Laga yaabo maalintii 1 sac, 2 sac, 3 sac waxaa noo awooday idaacadda noo soo fadhiisanayo. Laga yaabo inaa ciyaal iskuul geysa, laga yaabo inaaba danahaaga kale ku mashquulsan tahay. Qofku ku dhahaayo waaba daalaa kaa muuqdo, micnaha waxaa waa asa aan dhikaa baan dhihi karaa. Micnaha qofkaas waa qof jiran oo xanuunsan, ama waxaa laga yaaba macnaha inuu qofkaas wax shaqaba inuu haynin, micnaha wax camal inuusan haynin. Micnaha adiga daalka kaa muuqdo waxaa laga hayaa timekaaga, macnaha aadano inaaba busy taha, mashquul taha, micnaha oo isku dayaysa in dadkaaga Soomaaliyeed aa u hagarbaxday, waqti aa siisid, dadkaaga Digil iyo Mirifle aa garab istaagtid, waqtigaaga qaaliga micnaha anagoo qiimo noo leeyahay micnaha. Marka ninkaasna waxaa leeyahay kolley ereygaas soo qoray waxaa u malaynaa waa mid andikaabo waxba camal aanay haynin micnaha. Hadda waxaa laga yaabaa commentigaas oo soo qoraya macna aadano inuuba shaqadiisaba inay intaas taa, micnaha ninkaas wax camal oosan haynin. Marka waxaa leeyahay Allah caafiyo, nin xanuunsan waaye oo jiran sariir saaran, Allah ku caafiyaan leeyahay. Waxaa kaloo usoo laabanaa macna aadanow, dad waxaa jira waxaa la yaabay maalin dhaweed niman waxaa ujeeda challenge-iga commentiga ku murmaayo, wiil shiikhaal iyo mid kale oo Digil Mirifle ah. Marka horta nimankan maxaa la yidhaha, asigii oo dhibanoo war maanta gabar shiiqaalaa la gubo xabsi ku jirto, micnaha ninkaas u aqli celinaa. Adigayoo shiiqaal oo dulman oo Hawiye ku dul dulman oo Soomaali ku dulman ah Xasan Sheekh difaaci micnaha. Marka ninkaasna waxaa leeyahay macal aadanow, war Xasan Sheekh Soomaali oo asxaan u fala ma lahan micnaha. Xasan Sheekh qabiilkoo asiga ka dhastay, laftoo asiga ka dhastay iyo abtiyaashiisa labada dhinacba way ka khayliyaan. Marka waxaa leeyahay ninkaas waxaa laga yaabaa mid in adeerkiis mise asiga in shaqa laysiiyaa laga yaabaa. Markaasna waa u aqli celinaa. Waxaa leeyahay niyow, madaxweyne haddaa taageeraysid sida Farmaajo kale, hadda qabiil walbaa taageera micnaha. Madaxweyne taageer oo danta Soomaaliya ka shaqaynaya taageer, laakiin ha taageerin ninkii gabadhii shiiqaal gubay ilaa hadda xabsiga ku jiraa lama toogan micnaha. Marka nin nuucaasa Soomaaliya kuu fadhiyo, marka ninkaas maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh niyo iskaga dheera. Xasan Sheekh asaa dhiban, cid oo qabiilkiisa uma roono, Soomaali uma roono, deriska Soomaaliya uma roono, ciduu u roon yahay male, waa cawaan. Marka kolley waktigiisana waa dhaca, asigana maxaa la yidhahdaa meesha waa ka baxaa. Waxaa usoo laabanaa arrintii Biimaal. Biimaal macal aadanow, ninka hadda iga horreeyaaba sheegay, waxay degaan Koonfur Galbeed, South West ay ka tirsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeen iyo waxay rabaan xaqay u leeyihin inay u hadlaan, laakiin niman ayaga ku dhex jiro oo sida Aadan Madoobe looga sheekeeyey Digil iyo Mirifle iska jara, macnaha maamul samaysta. War afarta gees Digilaa ka degan Biimaal micnaha, xaggana Miriflaa jooga micnaha. Marka Digil iyo Mirifle micnaha intoo ka dhex baxa Biimaal awood ma sheega kara asiga, sababtoo maxaa la yidhaahdaa wuuna ogyahay dadka maanta dhahayana waa ku jaraynaa. Macalaadano waa dad maxaa la yidhaahdaa waa maahmaahda micnaha Soomaaliyeed, micnaha qaybi ee xukun micnaha. Wuu ogyahay dadkaas inay dhulkiisa rabaan, wuu ogyahay dadkaas inay rabaan inay gumaadaan beerihiisay rabaan. Maxaa la yidhaahdaa in Hawiye asxaan uma sameynayo Biimaal. Cidda maanta leenaysa Biimaal waa Hawiye micnaha. Marka afar afar jeebla Soomaaliya weligeeda.
Marka waxaad leedahay Digil iyo Mirifle abkacabay isla deganaayeen Biimaal. Digil iyo Mirifle intuu baxo dhul Biimaal inuu boobo ma rabo, laakiin Hawiye wuxuu rabaa dhulka Biimaal inuu boobo. Farqigaasi intaas keliya miisaan inay saaraana ku filanaa leedahay.
Macal aadano exactly, micnaha inay intaas miisaan saaraan waa adiga sababta lagu leeyahay Digil Imirifle ka go' maxay tahay Biimaalo micnaha? Su-aasha inuu miduu miisaanka saara waa midaas. Okay, Digil Imirifle waa ka go'ay kow, horta kamaba ka guri kariyo, afarta gees ayaga iga degan micnaha. Ee Soomaaliyana waa la kala baxo micnaha, dhulashi waa la kala saaray micnaha, maba ka gu'i kariyo ayagoo igu heereereysan micnaha. Okay, tusaale ka gudub, waaba ka go'aba micnaha. Marka Hawiyow, maxaa ii haysaa? Marka adiga waxaan ku hayaa dhulkaagaa dhaca waaye, gabdhahaagaa kuufsanaa, Biimaal jareeraa tahay, Biimaal a dhalaa tahay. Maalinkaa raba waxaa kuleeyahay Irir Samaalaa tahay, maalinkaa rabana waxaa kuleeyahay jareeraa tahay, dhulkaagaa dhacaa. Biimaal meesha loo wada meeshaas waa micnaha. Marka ninka hadda igu horreyna woo sheega, laakiin Biimaal waa dad wax fahansan, dad oo weliba hadda nimankaa maqaarsii Beedhabo banaankeeda joogo waa Biimaalaa ku jiro micnaha. Dad wax fahansanaa ku jiro. Digil iyo Mirifle cid u dhaantay inaysan jirin, dadkooda ay yihiin saas sheegto macnaa abka ab ee la deganaayeen. Marka maxaa la yidhaahdaa, laakiin mar walba waxaa jiro mid cawaan adiga afar jeeblo lacag jeebka loogu soo shubaayo, wax loo soo dhiibaayo micnaha. Annagaba hadda wayna haysataa micnaha, Aadamadow waana haysta micnaha, waa kaasaa. Laakiin Biimaal maxaa la yidhahdaa way dagaalamayaan hadda, cidday la dagaalamaya xabadda isku ridayaan waa Hawiye, dhiigoodaa daadanaayo.
Nin dhiiggaaga daadinayo soo kuu leeyahay adiga marka maamul samaysa, micnaha dhiiggaygaaba daadina adiga waa adiga i dhaha micnaha beeraha anaa iska laane, saa ii leedahay niyo waa ku taageeraa micnaha ka soo go'o micnaha Digil iyo Mirifle Raxweyn ka soo go'so ii leedahay. Micnaha waxaa la rabaa micnaha logical, micnaha waxyaabaha qaar macnaa aadano caqliga bini'aadankaa diidaya micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, Biimaalna kolley inay arrintaa aad u fahamsan yihiin aan rajeynaa, oo kolley afar jeeblo waxaa weligii soo jiray, waxaa cid walba afar jeeblo leh micnaha. Habar Gidirba waa kaasaa maanta ninka la yidhahda Qoorqooraa loo tagay oo lacaga jeebka looga buuxiyo, waxaa la dhahay niyo meeshaan saan samee iskaga leexo. Hawiiniisma micnaha hawiyaanahana isma dileeno, Lafta Gareen oo kale meesha ciidamo ma keenana niyo micnaha nidaam. Marka Biimaal afar jeebla haddii loo soo adeegsado oo Xamar fadhiyo, ha dhaho niyo aniga dad aan la deganaa abka ab beeraan leeyahay, dadka hadda isdilayna dhiiggayga daadinaayo oo iyasaayo. Nin Raxweyn weligiis Biimaal ma yeesan micnaha. Ninka Raxweyn waa ogyahay Biimaal inuu walaalkiisa meesha la degan yahay, abka ab ee deganaayeen aysan kala maarmin, wuu ogyahay. Laakiin kan macnaha soo duulay macna aadanow walaa Digloosan aqoonin, walaa Biimaaloona aqoonin, walaa maxaa la yidhaha cid kaloona, wuxuu rabaa dhulkaas inuu dhaco bililaqaystoo rabaa. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin siyaasadda waadaxay noqotayoo way furfurmatay hadda, waxaa waaye waa wax walba banaanka yaaliin. Marka nimanka Biimaalna saasaan ka leeyahay. Marka macal aadanoo maxaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay isku xirnaada. Waa aragka dhalinyaro badana hadda aa kusoo biirta halganka, maalin walba saasa loogu soo biiraa. Halgankaana halgan waxaa waa macal aadan oo soconaayo, ama horaa u sheegna bil ha qaato ama sanad ha qaato ama 5 bilood ha qaato, waa saddexda maalinoo waxaa waaye oo Xasan Sheekh belilaqada wado waay. Halgankan halgan dheer ma ahanba macnaa aadanow, halganka halganka dheeraan soo marnay Raxweyn haddaan aanay halganka halganka dheeraan soo marnay oo qabiilaad aan la soo dagaalan oo ilaa i gobolo saddex gobol hadda ay maqan yihiin. Kan is nothing, kan waa easy, waa midkii ugu fududaay waa kan, sababtoo ah nin qaa'inaa Soomaaliya haysta Xasan Sheekh, lacagtan oo malaayiinta dhulalkaas oo ka dhacayo la carcararaa, halgankan gebigiisaba intoos soconaya intaas waa. Marka ninka Digil iyo Mirifle intaas lugihiisa dhulka ku heen waayo, hadda kaas asaaba marka horeba macnaaduna wuxuu ahay mid maxaa la yidhahdaa oo allow sahla micnaa caqliga maangaab ka ahay micnaha. Halgankan waa halganka ugu yaraay waa Raxweyn ay soo martay micnaha, waa halganka ugu yaraay Digil iyo Mirifle soo mara kan waa micnaha waa short micnaha aad u gaaban yahay. Marka intaas oo gaaban yahay, kii bannaanka jooga ha joogo, kii qorigiis qaadan kara ha qaato, kii lacag dhiibi kara ha dhiibo, halgankan taagnaaw. Sababtee waxaa waaye halgamada halgamo ka dhaan dheeraan soo marnay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradana saasaa u fahansiinaa. Maxaa la macnaa aadnu adigana niyo waktigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, sababtoo maxaa la yidhahdaa waktigan dhalinyaro badanaa maxaa la yidhahdaa u aqli celisaa, Soomaaliya si guud ula hadashaa, si gaar waxaa ula hadashaa Digil iyo Mirifle, waktigaaga qaaligaa siisaa. Waktigaasna wax ka muhiimsan malaha macna aadano, sababtoo ah hooshaa haysi hool yar ma ahan. Waa ninka Digil iyo Mirifle wuu fahmi karaa micnaha hooshaa haysi. Marka maxaa la yidhahdaa macna aadanow, shaqana waa ku jiray, aadan kuu salaama, aadna waa kugu mahad celina insha Allah.
Walaalkaasi uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu noqday, barteeduu dhigay saan rajaynaayo ra'yigiisi waa soo dhawaynaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.